Biyo iiga fudud inaan madaxtooyada kugu galo. Xabadan aan waxba kaa celinayn, Ibraahim Duuflana waxba kaa celinayn, Cabdicasiis Cagaweynena waxba kaa celinayn. Oo markuu Amara ila socdo, ma Cabdicasiis baa waxii taraya? War markuu ila socdo oo fureen, ma waxa wax kaa taray? Ma waxa wax ka taraya? Ma Ibraahim Duufla waxii qabanaya? War markuu ila socdo nin Muuse Dhimbili, ma toorna wax qabanaya? War markuu ila socdo nin Cabdi Ciise ah oo cadaabi, ma Qodax baa wax qabanaya? Taa miyaan isweydiinin? Haddii aad tahay Muuse Biixi ama Maxamed Kaahin, maxaad iska kharash garaynaysaa? Inamadan waa Cidagala Kulmiye. Inamo kalaa jiroo la yidhaahdo Cidagala Waddani, oon laaluush qaadan, aan Ciro laaluush ka qaadan, aanin Waddani laaluush ka qaadan, aan aqoonin inan gumeednimada, oo ku shaqeeya gobonnimadii Ciidagale iyo gobonnimadii suldaannimada iyo tii arrinimada. Ee nimaad laaluush siisay oo Ciidagalay waxba nagama qaado. Midna waan kuu sheegayaa, qolyaha qaar baa markay kaftamaya waxaa la yidhaahdaa qolaa jirta magacan Garxaaska ka xanaaqda. Nin baa ila soo hadlay Ciidagalaha oo mujaahidanu saaxiibnay. Gabadhii baa u mataanaysay, Ilaahay baa siiyey laba mataanaa. Wuxuu igu yidhi, "Baabow, inaadeer waa kuu bushaaraynayaan, laba nin ayaa dhashay," buu yidhi, "oo Daa'uuda oo Ciidagalaabay gabadhii dhashay aad berigii milxiiska yahay." Waxaan ku idhi labada inan waa nimankan Garxaaska ka xanaaqaan u sheegay. Labada inanee kuu dhashay ee mataanaa ah, mid Siciid u bixi baan ku idhi, midna Daawud u bixi. War baashan Garxaasnimada dee waa noolaynaynaa. Haddaa in badan ka faa'iidaysateen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixinow, 94-kiina Garxajis idinlama dagaalamin ee waxaa idinla dagaalamay 40 baha Garxajisa iyo 40 Habar Yoonistaa kalaa. 80 inan baanu hay. Muuse Biixow, 94-kii 80 inan baanu hay. Maanaan hayn wax fara badan, maanaan hayn Garxajis, maanaan hayn wax kale. Annaga nuugu yeedh, annagaa joognay, nalagu qabtay dagaalkane, annaga nuugu yeedh dee. 80 inan baanu hayn, 40 baha Garxajisa iyo 40 Habar Yoonisa baanu hayn oo jabhada cid kale kulamay dagaalamin. Maanta waxaan kuu sheegayaa anigu dee xusbiyadu waa xusbiyo, I don't know, xusbiyadu waa xusbiyo. Kii soo baxaya Ilaahay soo saarayey mihi, kii dhacaya Ilaahay ridayey mihi. Laakiin markan kuu sheegayabaa ah, Ibraahim waxba igama bedeli karo, Duufle Qodaxna waxba Garxaasnimo kama bedeli karo, Cabdicasiis Cagaweynena waxba kama bedeli karo, Toonnana waxba kama bedeli karo. Idinkana waan idin salaamayaae. Heesta tiraa ma maqasheen? Heesta tiraa ma maqasheen Toornoy? Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeyee. Markuu geedigaa raray, marka geedigaa rarteen ee istiraadeen kala dila ummadda, ee aa istiraadeen Garxajis kala dila, ee aynan gumeednimo soo amaahateen, Ilaahay siduu idiin gelay waan arkayey. Si ka daranna wuu idiin sii gelayaa weliba, ma dhadhawaa, si ka daranna wuu idiin sii gelayaa. Guushaada ruux neceb, guushaada ruux neceb gargaar lama bidadee, loomana naxadee. Baashu way naga dhaxaysaa. Wal Ciidigalaana waa tiin idinku, jiddigaagay baa tiin oo laaluush baa qaadateen. Laaluushkana Muuse Bixiye Maxamed Kaahin baa idin siiyey. Anigu Ciidagala Waddani maanay, Ciro laaluush kama qaato, Xirsi laaluush kama qaato. Waxaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ii muuqda, badbaadada ummadda Somaliland oo dhan taallaa ii muuqda. Ta Garxasoo keliya iima muuqato, ta Habara walbaa ii muuqata, ta Arab baa ii muuqata, ta Isaaq baa ii muuqata, ta Dhulbahanta lagu hayaa ii muuqata, waxa dhacayaa ii muuqda, ta Samaroon baa ii muuqata, badbaadinta qarankaa ii muuqatee. Laaluush kama qaato Ciro iyo Waddani iyo mid kale toona. Afarta inanee kula socdaa, haddaad adigu laaluush siisay oo aad tiri lacagtaan qaado oo Qool Buulala geeya, lacagtaan qaado oo Silaxlay geeya, lacagtaan laydhkaa qaado oo sidaa dhaha, waxaa jooga Maxamed Kaahinow oo nool raggii xerada Silaxlay galay, inamaday dhaleen ee naftooda ku waayay, ee reer Gabdoon, ee Bilaal iyo Gabdoonba lahaa. Waxaa in adeer nool Raggii Qoolbuulale xeradeedii waad garanaysaa, Maxamed Kaahinow, ee Ciida Gale ee galay inima layr yar iyo biyo yar oo inagumeednimo ah oo kala jebi Daa'uud iyo Siciid. War carruurta loo dhala ma lay maqlayaa niyow? Miyaan lay maqlayn? Ma lay maqlayaa si fiican? Ma lay maqlayaa mise lama maqlayaba? Ma lay maqlayaa? Bal haa noo soo qora haddiinaan la maqlayo. Haa, ii soo qora haddii lay maqlayo. Ha, okay. Haddaba niyow, wuxuu ma xusbi eeg, qofku ma xusbi taageerayo daacad ahaa mise Garxajis kala dil ku socday? Hadduu qofku munaafaqad ku socdo ma guulaysto. Inamaa haddaba kaa horreeya Ibraahinow midh kugu dhufanaya hadday doonaan oo Ciida Galaa ardaagu doonaba ha noqdo oo aan laaluush qaadan oon kaga faa'iidaysan qodaxow dadkiisa baahida aan kaga faa'iidaysan oo Ciidagala bayuura ayaa kaa horreeya oo Daa'uuda toornoy nin Salaxlay tegaya oo dadka danyarta ah wax u dhiibaya oon kaga faa'iidaysanaynin, laakiin aniga isoo raac oo Ciidagala ah baa jooga. Aan waxaa yeeshaan iimaankii baa Alla idinka qaaday. Sidaa Ilaahay idiin galay baa horta u dulaysantihiin. Kulmiyana Ilaahay baa subxaanahu watacaala beddelaya, Ilaahay baa beddelaya. Xadhgii qabsadaanba wuu go'aya. Dhiiggii Laascaanood baa soo baxay, balaayadii dhan baa soo baxaysa, intii askari dhimatay baa soo baxaysa, mushkuladii 7da sannadood baa soo baxaysa. Ilaahay baa beddelaya. Booramaa beddelaysa, Burcaa beddelaysa, Awal baa beddelaya, Arab baa beddelaya. Geedkay qabsadaanba wuu go'ayaa. Markaan ka hadlayo deegaankayga ee aan ahay nin Ciidagalaa, markaan ahay deegaankayga aan ka hadlayo een la hadlayo Dhamacda Daawud, maanuu Ibraahim Duuble wax iga beddeli karaa oo aan aqaano oo aad hooyadii dishay Muuse Bixow? Maanuu wax iga beddeli karaa Qodax? Haye, Cabdi Ciise oo dhan baa ka badan dee, waa laandheere. Maanuu Toorna wax iga beddeli karaa anigoo aan ogahay iskabadaa mid kale oo in Abokor ragga isha dheer leh ee ku jira Waddani ay Abokorna ka warhayaan, ka dalka dhexdiisana ka warhayaan? Bal ka war ayaa doonaysaa nin laaluus soo qaatay inaad noo soo dirto annagoo ku dhallo aadna garanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusow, inaan xabad habad yoonisi ku dilayn. Wallaahi waan iga dhaartay sanadkaa maanta haddaad in yar isdhaqaajiso, in yar sidaasaanu kuu daawanaynaa. Ciidagalaanu nay, Ciidagala bayuuru baanu nay, Daa'uud Garxajis baanu nay. Ilaahay baana yaqaana, adigaana yaqaana. Nacamtu bilaahi inaan haddii ay dhacdana xabad kale kugu dhacayna, mid Ciidagala kugu dhacaysa. Muuse Biixiye Maxamed Kaahinow, haddaa in yar qarribtaan dalka oo mar dambe isku daydaan xitaa dalka inaad doorashada xitaa khalkhal gelisaan, ha iska eegin xabad Habar Yoonis, ha iska eegin xabad Arab, ha iska eegin xabad Samaroon, ha iska eegin mid Dhamacda Daa'uuda iska eeg.